Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Nuur Dabaasha Cagajoof, oo maanta shir jaraa'id wariyaasha ugu qabtay Beledweyn, ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey howlgalle ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameeyeen qaybo ka tirsan Beledweyn iyo dagaala ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoona afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Maxamed Nuur Dabaasha Cagajoof, uu guulo ka sheegtay howlgalka ciidamada dowladda iyo dagaalada ay ku qaadeen meelaha ay joogaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Weyna oo guul la tilmaami karaa oo shacbiga heer Maxaaseed iyo kuwa mataqaanaa Beledweyne iyo kuwa heer Hiiraan iyo Hirshabeelle, dhammaan dowladda Soomaaliya aan leeyahay, runtii waa guushii labaad. Ee guushii u koowaad waxay ka dhacday Halgan ay isku dayeen in ciidamada ka howlgala gobolka Hiiraan inay Al-Shabaab ay ugu geystaan. Guushii looga gaaray waxay ciidamada iskaashanaya ee Midowda Africa ee AMISOM, kuwa Jabuuti iyo kuwa Etoobiya iyo kuwa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedba, guushii koowaad waxay uga gaareen Halgane. Waxa hortaagan ay ka weecinayaan ayay u dhaarteen, ayadayna horta ku dhinteen. Waxaan leeyahay kuwa marka ayagu xoolaha islaameed qaadanaya, naftooda iyo maalkooda ay kuwaan dhintay ay ka badbaadinayeen, kuwaasna maalin maalmaha maanta xaqiiqday ku hayaan. Runtii miidkoodana waxaa lasoo bilqay magaalada Maxaaseeda lasoo dhigay, qaarkoodna waa lasoo qaadi, waa halkaa looga soo tegay.
Labadii maalmood ee aan soo dhaafnay waxaa dagaalo culus ay ka dhacayeen deegaano dhaca duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoona dagaaladaasi ay dhex marayeen ciidamada dowladda oo kaashanaya ciidan deegaanka ah iyo weliba sidoo kale xarakada Al-Shabaab. Hasaatee saraakiisha iyo maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle ayaa guulo ka sheegtay dagaalada ay la galeen xarakada Al-Shabaab. Dhinaca kale, Al-Shabaab naftirkooda war ay ka soo saareen dagaaladaas oo ay ku baahiyeen warbaahinta taageerta waxa ay ku sheegeen in ay guulo ka gaareen dagaalada ay la galeen ciidamo ay ku tilmaameen kuwo hugan ah oo isgarabsanayo oo ay kala jeedaan kuwa Itoobiya oo ay caawinayaan ciidanka dowladda. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zaab TV, Beledweyn.